Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibada sharaftii karaamada lah meel kasta aad joogtaan, kulanti xiisa leh. Casharkaani waxaan ku baran doonaa, Eebba hadduu noo ogolaado, word art. Haddaba word art muxuu qabtaa iyo waxyaabaha ku tacalluqa ayaa maanta ku faaqidi doonaa casharkeena. Kusoo dhawaada saaxiibada qiimaha badanow. Word art waxaa ku jira farshaxano iyo qoraalo qurux badan. Run ahaantii, marka aad doonaysa inaad looga sameyso, si aan ku baran doono casharada soo socda, waxaanu inta badan aan saari doonaa facultyga ama awoodda word art, sababtoo ah waxaa ku jira qoraallo qurux badan. Qoraalada si loo rectangle, si loo warwareejiyo ayaan ku baran doonaa. Waxaan tegaynaa insert. Halkan qaybtan textiga ayaan waxaan soo horan doonaa word artiga. Qoraaladan midkii aad doonto ayaad ku dhufanaysaa. Click haddaan siino, waa ujeedaa oo wuxuuna siinayaa qoraal qurux badan. Kulamso xoogaa soo weyne haddaa u baahan tahay. Haddaba wuxuuna siinayaa optiona fara badan. Word art stylekan haddii aan ku dhufto halkan, waa ujeedaa oo midkii aad doonto ayaa ka dooranaysaa. Kaas ayaan iska doortay. Qaybtan haddii aan imaado, text fillkan, waa ujeedaa oo suu ka dhigayo qurux ayuu ka dhigayaa. Text outline haddii aan isna u imaado, isna waa in uu siiyo shadow wixii lagu magacaabi jiray. Halkana waa widthkiisa ama cabirkiisa. Haddii aan u imaado qaybta ka hooseysa, text effectiga, waxyaabo badan baa ku jira. Shadowgii haddaa u baahan tahay ku jira, weliba shadowgi oo ah refreshing ah, growgii. Halkan ka xulo. Haddaa rabtid inaad jiifjiifisid, dhinaca qalloocisid, waa kan 3D rotation ayaad ku dhufanaysaa. Rotation optionsna waa kaas. Haddii aad u baahan tahay, ka waran transform aa u baahan tahay ama inaad qalloociso, day soo noqonayo, soo noqonayo. Run ahaantii waa word artigu waa bahal aan inaba caadi ahayn, quruxdiisa aan laga sheekeyn karin. Waa ujeeda fartan haddii aan qof kala arko, wuxuu moodaya in lagu sameeyo meel inaba caadi ahayn. Haddii aan kasoo gudbo, tan aan ku dhufto oo kale, haddii qeybahan kale iskaga imaado, kolley waxay la tahay waxba inaysan ku kala duwanayn. Halkan haddaa u timaado, waa meesha ka dambeysa inaad ka dhigto shaabkan, isna saasoo kale dheh. Adoo markaa ku falfalaado ayaad waxaa soo bixi doonaa wax qurux badan, sababtoo ah marka aad wax ku falaado waxaa soo baxaa wax qurux badan. Marka saaxiibka qiimaha badan, waxaan ku leeyahay word artiga waxaad ka helaysaa insert word art. Waa kan, halkaas soo furo, ku qoro waxa aad rabto. Markaa ku qorato kabacdi halkan tag, midkii aad doontana halkan ka xulo. Waxaan filaya waad fahantay, qaybaha kalena adigaa fahmi doona, laakiin waxaan kuu sheegaya saaxiibka qiimaha badanow, qofka caqliga badan waa qofka markii la siiyo hal ishaaro 100 ku daro. Run ahaantii wordka barashadiisu wuxuu kaaga baahan yahay inaad ku falaado, meelo badan aad gasho, adigoo iska ilaalinaya meelaha qayb ka mid ah practical sameynaya.